KNN.
Waa maalin Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha May sanadka 2022. Waa maalinta 136aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 229 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka tirsanaa hogaamiyaashii sarsare ee isbahaysigii dib u xireynta loo bixiyey ayaa tagay magaalada Jabuuti, oo waagaas uu ka socday wadahadaladii nabadda ee lagu heshiisiinayay dowladii kumeel gaarka ahayd iyo isbahaysigaas. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo waagaas ahaa guddoomiyaha baarlamaankii kumeel gaarka ahaa, ayaa magaalada Muqdisho ka sheegay in baarlamaanku kalsoonida kala laabtay xukuumaddii xilligaas shaqeynaysay ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii, Korneel Bare Aadan Shire oo Bare Hiiraale loo yaqaano ayaa magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay inuu madaxweyne ka yahay Jubbaland, maalin kadib markii Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland loo doortay. Maanta oo kale sanadkii 1792-dii, dalka Denmark ayaa laga mamnuucay in dadka madowga ah la adoonsado. Maanta oo kale sanadkii 1822-kii, ciidamo Turki ah ayaa qabsaday inta badan dhulka dalka Griiga. Maanta oo kale sanadkii 1941-dii, ciidamadii Talyaaniga ee waagaas joogay waqooyiga dalka Itoobiya ayaa isku dhiibay ciidamo Ingiriis ah oo ku duulay. Maanta oo kale sanadkii 1948-dii, ciidamo Masaari ah ayaa la geeyay marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waagaas waxaa jirta xiisad ka dhalatay aas-aasidda dowladda Israel ee Bariga Dhexe laga sameeyey. Guud ahaan xubinta maanta oo kale waa inaga intaa.